Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa bulshada Somaliland ay si weyn iskula dhex maraysaa hadalhaynta xanuunka COVID-19 oo mar kale dib u soo kordhay magaalada Boorama. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn looga dayrinaya xaalada guud ee cisbitalka magaalada, taasi oo ay bulshadu isla dhex marayeen in cisbitalkaasi ay soo food saartay xaalad ogsajiin la-aaneed xilli uu si weyn usoo ridanayay xanuunka coronavirus. Haddaba halkani waa gudaha cisbitalka weyne magaalada Boorama, gaar ahaana waa qeybta loogu talagalay in lasoo jiifiyo bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19, balse waa goob haawanaysa oo ma jirto waqti xaadirkani wax bukaano oo halkani jiifa. In yaruun markaad banaanka uga soo baxdo xarunta loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada qaba xanuunka COVID-ka, waxay indhahaagu ay qabanayaan tiro yar oo ka mid ah haamihii ogsajiinta ee sanadkii hore ay keentay wasaaradda caafimaadka Somaliland, balse waa kuwo faaruq oo wax naqasa kuma jiro. Walaac xoogan iyo kalsooni darro laga qabo cisbitalkani. Qaybo ka mid a bukaanada uu soo ritay xanuunka COVID-19 waxaa loola cararay oo loo gudbiyey magaalada Hargeysa si ay halkaasi uga helaan bukaanadaasi ogsajiin ku filan. Waxaa arrintani isaguna ka dayriya xildhibaan Xasan Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, isagoona sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddigii COVID-ka ee heer gobol ay arrintani ay ka gaabiyeen, wacyigelintii bulshaduna ay meesha ka baxday.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrinta mushkiladda ee ka taagan coronavirus iyo gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorame. Cudurkan coronavirus oo fara xun ku haya gobol waddankii Somaliland, wacyigelintiisuna ay aad maanta u liidato. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa Wasiir Toorna, wasiirka waxbarashada, wasiirka keliyata ee waajibaadkiisii ka soo baxay, wacyigelintu ay socoto oo ad arkayso iskuulladii oo maanta ciyaalkii lagu soo celiyayo maaskii. Waa wasiirka wasaaradda keliyata aan siri wacyigelintii qayb weyn bay ka qaadatay. Maanta gobolkii intaa leega, caasimaddii intaa laageed, haamihiisii way dhammaadeen baa layidhi. Wax alla wax haama ah dhowr xabbaa yaalla la sheegayey. Dadka ogsajiintii waxaa layidhi baashii ogsajiin dhaliyihii weynaa magaalada Hargeysaa loo doonaya, caasimaddii waa igu maqaalaa. Waxaasna wax la dul qaadan kara maaha, waa ceeb weeyaan. Gobolku wuxuu la mid yahay gobollada kale in loo keeno ogsajiintiisii, ogsajiin sameeyihii, dhaliyihii, baashii ogsajiinta laga soo qaadayay layidhi Hargeysaa loo doonayaa. Wacyigelintii ay yar tahay magaalada Boorame, meel saabuun iyo farxaltaa lama jiro. Indhihiinna ku soo eega, xafiis walba saabuun iyo biyihii ma jirto, maaskii wax xidhani ma jiro. Mushkilad baa halkaa ka socota. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markaa maxay qabanayaane ee ay ogsajiin. Waxaa igu maqaalaha gabadh Hargeysa ku socotay inay dhexda ku dhimatayba ogsajiin la'aan oo Hargeysa loo doonayey. Dee waxaan farayaa markaa bal cidda ku shaqale howlahan ee khusayso coronavirus, la tacaalideeda, la dadaalkeeda, ka hortaggeeda, wax ka qabashadeeda, inay dhug u yeeshaan oo ay arrintaasi bal u fiirsadaan. Gobolkii Awdal wax alla wuxuu coronavirus tallaabo ay qaadeen ma jirto. Waxaa looga baahan yahay inay dib isku qabanqaabiyaan, ay u shiraan oo ay wax soo saaraan fiican oo dadkii ma garanaysaa niyaddooda ugu qaboodo. Gobolka Awdalna wuxuu u baahan yahay difaac badan, wacyigelin badan, foojignaan badan, ka hortag badan, wacyigelin wasaarad caafimaadi waddo. Ma aragay wasaaraddii caafimaadkii maanta far baa ku godan, way ka seexatay wacyigelinteedii.
Intaasi kadib waxaan u booqanay mid ka mid a dugsiyada magaalada Boorama. Halkani waa dugsiga sare ee Aadan Isaaq oonu u booqanay sida ay ardaydu ay wax u baranayaan xilli uu jiro xanuunka COVID-19. Indhahaagu waxay qabanayaan arday ka digtoon xanuunka COVID-19 oo qaatay awaamiirta ay dhowaan ay soo saareen guddiga kahortaga coronavirus iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Maamulka dugsigaasi oona wax ka weydiinay awaamiirta ay soo saartay guddiga iyo sidoo kale ardaydu sida ay u qaateen ayaa waxay noo sheegeen.
Qaabkan awaamirta u qaateen ee dugsiga ka hortagga COVID-19. Dugsiga waxaan u kala qaybinay laba qaybood: qayb gelinka hore dhigataa, qaybna gelinka dambe soo gashaa, sidii ay soo saareen guddida ka hortagga COVID. Ardayda markay soo galayaan waxaan marka hore loo eegaa maaskoogaa la eegaa inay afka ku sitaan afsaabka. Sida kale markuu galaaska soo galo ardaygu waxay u fadhiisanayaan sidii ay guddida COVID-19 ay soo saareen. Galaas kasta waxaa fadhiya ardayda 45 iyo wax ka yar. Galaas 45 ka badani ma jiro sidii ay soo saareen guddida.
Gelinka dambena waxaa lasoo galayaa sida ay noo qoondeeyeen hal form oo ka mida dugsiga ayaa gelinka dambe yimaada. Macallin iyo arday walba waxay xidhan yihiin maaska, distanceka loogu talagalayna way u fadhiyaan. Sidaasayna noogu socotaa hawsheenii.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel, Boorama.